Xamar ka yimid, Habar Jeclo kuwii Xamar ka yimid, saddexda reerba oo sida ah. Qarannimadii meeday? Maalintuu madaxweyne noqdo, cidda ugu dhowi waa ciddii qaranka la dagaalamaysay. Subxaana yaa cadiim. Dadkan caawi la soo qabo waay maxaa dee daacadda u hadlay, waan soo wada qabanaya, aan soo wada qabtay suga. Qof waran hadla intaan soo wada qabanayo. Bal ii kaadiya, bal hadda isuga, bal hadda.
Waraab waan ku salaamayaa inaad arkay, waan ku salaamayaa asxaabta kalena waan salaamayaa.
May suga, ku soco.
Mujaahid, waa ku salaamay.
Waan ku salaamayaa dhammaantiina, waan salaamaya inta hoos joogta, gudoomiyaha iyo beesha Arabta.
Adu yar gacmo gooyow, in yar duudka yar gal, qofka koowaad baan siinaya.
War Mujaahid, waa ku salaamay.
Haye.
Anuu ma ku socon karaa?
Ha.
Nima qarnaqsan karaano halkaa horta nin waan isgaranaa haddaad nimanka kabarta ku furto waad garanaysaabo.
Xageed ka soo jeedaa keliya ku weydiinaya.
War anuu gobolka Sanaag ma kasoo jeedaa?
Maya, anu arabaan qabiilkeed ka soo jeedaa?
War Garxajis baan haynaa.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Daba qarnaqsan karaa oo su-aal ma weydiin kartaa?
Maya, anu su-aalaha Xajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclaa caawa su-aaleen rabaa inaan weydiiyo.
su-aalaha ku weydiinaya. Waay.
Shalay tole Garxajis qaranka u wada necba, maanta ka noqotay toddobadii qaranka ku necbaaba, maanta waad soo dhaweysay. Markaa ma la odhan karaa?
Tera ma taqaana coduu yahay?
Aniga cid Waa ninkii qaranka ku necbaa.
Teera ma taqaana? Aabihiinu mujaahid ahaa oo dhintay mukoka dagaaladii ku dhintay aabihii moogtay.
I don't care, adeer, adeer, runtaan kuu sheegay, hebel baa mujaahid ahaa, hebel baa mujaahid ahaa.
Aabihiinu SNM ka mid ahaa oo ku dhintay dagaaladii horta ma haysaa?
War War heedhe, war heedhe, su-aashaan ku weydiinayay ha degdegin. Maanta madaxweynaha qaranku waa nin Garxajisa. Garxajisow, su-aal baan idinkeeda weydiinaya. Reer reer caawa welibeedii u jira, Habar Awalna waan weydiinaya, Habar Jeclana waan weydiinaya, saddexdiina reer baan weydiinaya. Ummaduna hayna maqashay, reer Somaliland oo dhame. Shalay tole Garxajisow, markaad xukunka doonaysay, intii qaranka ugu necbayd ee teera ka mid yahay waxay ahayd beesha Garxajis. Maanta maxaa sababay inuu madaxweynuhu soo dhameeyo, uu idhahda xaflad baan kuu qabanaya? Su-aasha iga jawaab oo keliya.
Baba.
Ha, daadaa baan ku weydiiyeybe.
Waaye, qofka hadduu khalad qalo, sharciga waa diiday inuu dembigu galo, inuu dhaho waa ka soo noqday. Diintaa waa ogol inaad diinta ka baxdo, inaad kusoo noqotay. Maxaa Somaliland u diiday haddii aad qofku hadduu khalad galo, qofkuna uu yahay Somalilander, uu dalkiisa khalad ka galo, maxaa diidaya inuu dee wadankiisa weliba?
Ikaadina. May, waa su-aal saxa, su-aal saxaad weydiisay. Ma haysaa iminka ummadda ma u dhigi kartaa clip isagoo aan iminka intii si uu dhugmatiga soo bandhigayay aanu ka hadal? Hal sano iminka dalka jooga, 9, 8 bilood iminka jooga, 8-daa bilood ma haysaa hal clip oo ka hadlay uu yidhi waan ka soo noqday? Ma haysaa?
Caawa may dhegeysanayn markuu wasiirka arrimaha madaxtooyada yidhi ninkaas xafis buu weydiistay.
Maya. Maya, ma haysaa? 8-da bilood ka horreeyay iminka buugga inta uu soo bandhigayay wixii ka horreeyey meeluu kaga noqday ma haysaa?
Dee dadka yaa mas-uulka ah? Dowladda soo maaha?
Maya, qofna bini'aadanka Ilaahay isaga iska mas-uula.
Warmay dowladda Somaliland yaa madax ka ah? Soo dowladda madax kama aha?
Sakariya Saajina.
Xafiiska yaa la weydiistaa?
Yaabaa la weydiiyay.
Xafiiska yaa la weydiistaa? Ma shicibkaa la weydiistaa mise dowladda markaa mas-uulka ka ah?
Way.
Yaa dabada weydiisanaysa, ma shicibka mise dowladda?
Dowladda warqad uu cafis ku weydiisto lasoo dhigay baraha bulshada ma jirtaa?
Oo maxay dowladdu usoo bandhigaysaa? Mise qof walba soo gala wadanko iminka wasiira ka ahaa Soomaaliya oo markii dambena Muuse xataa caafiyo maanta halkan xilal ka haya Somaliland maanta.
waa waynu ka Weydiiye, haa iyo maya, haa iyo maya, mid ii sheeg.
Dee inay Somaliland soo bandhigto dad badan baa soo galay wadanka.
Maya, haya, maya, mid ii sheeg, xukuumaddii hore may soo bandhigin qaar badan.
May, lama arag. Lama arag, lama arag naar, lama arag.
Okay, ikaad xukuumaddii horena waxaa jiray niman ilaa ra-iisul wasaare kasoo noqon sida Cumar Carte Hargeysa yimid aan warqadoodii dembi ka noqoshada lasoo bandhigin. Xilligii Siiraanyana iyana way jirtay. Markaa ma la odhan karaa saddexdiina reerba markaa xilka doonaysaana waxaad tihiin Somalilandiid, markaa xilka heshaana Somaliland baa tihiino? Saddexdiina reerba ma la odhan karaa?
Lama oran karo.
Anaa idii caddaynay, saddexdiinaba caawa.
Ku soco.
Saddexdiiba, saddexda nin Somaliland ugu neceb baa mid kastaaba Hargeysa kusoo dhaweeyey.
Oo kaale Arab Arab Soomaaliya ma tago.
Habar awal. War hortaykaadi, anu ma xil baan haystay? Maxaa anu ma xil baan haystaa? Maxaad igu qabsan?
Iminka maya, dad wadanka ka tagto ood wax soo samayso ood wadanka ku soo noqoto oo oo lagu cafiyo.
Waan kuu sheegaya. Horta bahasha Garxajiisa wasxajiya, Habar Awalba way keentay kuwii qaranka ugu necbaa, idina waa keenteen kuwii qaranka ugu necbaa, Habar Jeclana way keentay.
Taasina maxay ka dhigan? Way Arabku hadduu khalad galo maanta.
Saddexdiina reerba maanta xilka doonaysaana Somaliland baa tiid, maanta aydaan bilaa xilka hayna Somalilandiid baa tiid, ma la odhan karaa? Anigoo afkii beele, anuu afka beelaha kalan ku hadlaya, saddexda reer mooye inta kalan ku hadlaya afkoodii.
Inaar may shaqsi weyn dadkaasi, dadka dadka dhan ma
Maya. In adeer, waanu idinka wada haynaa. Annagu waxaanu ka wada haynaa Garxaajis ninka Soomaali weyn ugu fog. Maalintii Garxaajis xilka qabsaday buu yimid, buugaa kusoo bandhigayna. Habar Awalla ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu fogaa qaranka Somaliland Muuse Biixi maalintuu qabsaday Hargeysa kusoo dhaweeyey. Waxaan kaloo weliba kuu sheegayaa ninkii Habar Awalee la gaadhay gaariga suugaa Buuhoodle Hargeysa iska dhex jooga. Ninkii Habar Jecle gaariga kaaraha la galay isna gaashaale saraab la siiyey markuu adeerka Siiraayin qabsaday.
Su'aal haddii ku weydiiyo.
Horta caawa kaa qosiyo teerinaha milin baa buugiisa xukuumadda ku bixiso loogu soo bandhigaya. War ma la odhan karaa saddexdiina reerba qarankana waa jeceshiin, madaxweynenimadana waa jeceshiin, laakiin maanta ay xilka weydaan, qofku markuu baahiyeysan yahay oo xil aanu hayn ayaa laga dareemaa qaranka halku taagan yahay. Maanta qaranka waa necabtiin.
Adiga su'aal ma ku weydiiya haddaba? Ilaahay baan ku dhaariyey. So mujaahid ma tiido, wadanka xabadi kuma soo dhicin, mujaahid ma tiido.
Weliba Adiga adeer baan koo waan kaa weyna, adeerna waan ku hay, ku soco.
Ha, adigu soo mujaahid ma tiido, wadanka umaad soo dagaalaminoo waxa weeyaan dhiigaaga umaad hurin. Haa,
Anu kursi maa soo dagaalamay sidii qolada Garxajisi, qolada
laakiin dalkaaga soo dagaalamto soo maaha?
Ha.
Haddii maanta inankaaga aad dhashay adigu isagoo wadanka si xorriyada u jooga, maanta anoo nin Garxajisa adaa wadanka la haystee, adiguna waxaa tahay nin Habra wala kawdhi kaba soo qaad bakooda.
Matalan baad.
Ha, matalan, haa. Haddii aan anigu saan doono intaan kugu yeelo, aan marna intaan ku xidho, adigu se nafta kugu kalifi maysa inaad naftaada la cararto, meelaha la tagto.
Waayo, kumaa la xidhay markaa?
Dee teera soo wadanka lagama baacsan.
Miyaa la xidhay?
Dee wadanka soo looma baacsan intuu Muuse Biixi mucaarad ku noqdo.
Waay, haddaba Jawaabtaan ku siiyo.
Waayeysi weliba hooyadii oo dhamatay looma diidin. Nin raga maxaad ka filaysaa?
Okay, nin Arabaa. Horta barisu.
Eeg, nin raga maxaad ka filaysaa? Sugan kusoo dhigay.
Su'aal maad weydiin, bal hadda wakaas ninkaas aamuso. Su'aal baad weydiisay iyo mudiya.
Way.
Way, su'aal baad weydiisay. Ninkaas waxaad ku tiri lama xidhin, laakiin waa la yar baacsaday. Waa inaad ruuxa ku sheegayaa, afar jeer baan soo dhacmay Somaliland. Saddex jeer buu, labadii jeer ee ugu horreeyay Muuse Biixi xilka qabsaday baa anigu xidhay. Ciddii wadan ugu horreeyay uu xidhay Muuse Biixi 15 cisho ayaa u dhexaysay keli markuu laba jeer xidhay. Afar jeerna dalka waana soo dhaawacmay. Bal hadda ereygaa eeg, intaan cararay qarankayga weligay ma caayin, xaasha. Waa qarankan usoo halgamay. Afartii jeer dhacmay ayuu laba jeer laygu xidhay, weliba Hargeysa gudaheeda.
Nin aan la xidhin baad qiil u samaynaysaa, bal ka warran haddaba. Oonu soo halgamin oo maalin u soo dhaawacmay.
Diidayna ka war. Adoo aaska hooyadana lagu diiday ka war.
Yah.
Adoo aaskii hooyadana lagu diiday ka war.
Aniga aabbahay baa qaranka ku dhintay, bal ka warran.
Hay, aaskii hooyadaa la ragga xiniya lama taabtee.
Yaa u diiday?
Adigu aaska hooyadaa lagu diiday ka war.
Waryaahe, runta eeg, bahasha runtaan isku sheegno. War anuu afar jeer kusoo dhaawacmay oo aabbahay u dhintay ayaa laba jeer Musabixi igu xidhay xisbiga Wadani baa tahay oo ummadda Somaliland dhameogeed qofkii looga hor xidhay Wadani aan ahaa, mujaahidna ahaa, soona halgamay, qarankiisana necbaan waayey.
Oo maxaa lagugu xidhay markaa? Mucaaradnimo?
Yes, Hargeysa laba jeer Musabix igu xidhay 98kii, markuu 8 bilood haysto laba jeer aakhira ay tiray. Marka qof aan la xidhin baad balqiil u samaynaysaaye, bal ka waran isagoo la xidhi lahaa muxuu samayn lahaa? Halkana nintiin bar war nin adeerkaysta halkana igu jirin. Abal ku socda, soo dhawaad dadkiina kale deena kala qabta ninkan.
Mujaahid, may maqashaa aniga? May maqashaa?
Ku soco, ku soco.
Aad baan kuu salaamayaa Mujaahid. Saad wax u dhigtay weeye. Hadalka kiisa saxda ana laysma ag taago. Inanka Somaliland darka ah ee qarannimadiisa maalinna aan dhinac uga leexan ee weligiiba duulin jiray muwaadinka xalaasha ahaa, sida maanta lagu qancinayo wax Somaliland la idhaahdo ama wax qarannimo la idhaahdo, wallaahi ma garanayo, I don't know saa lagu qancinayaa. Kii shalay tole ummadda waxaad aragtay ku sheegay.
Kolledkaa yargelaa, ku soco hawsha.
Qaranka ninkii waxaad aragtay kula kacay ee waxaad aragtay ku sameeyey een waxba ula hadhin ee qiyamkii dalka iyo qarannimadii dalka iyo ummadnimadii dalka dhulka jiiday ee axmaaro ku sheegay, maanta ninkii waddanka loo dhaariyey anaa adeer u ah inuu ku soo dhaweeyo oo uu xaflad ugu qabto oo uu magaranaysaayey wax filin lagu sheegay, filin ama khiyaali, cashuurtii dadka lagu banaysanayo, tigidhka 250 uu yahay, iyadoo abaaraha ay ayaxu soo daadanayaan iyo magaranaysaayey shimbiruhu loogu galo oo magaranaysaayey madaxa loogu salaaxo.
Maqlaysaa?
Inaad hadalkayga idaa.
Lacag dowladda ma lahayd saaxiibtee.
War hadalkayga idaa niyow, hadalkayga idaa inaad aragtay, hadal baa laysiiy, hadalkayga idaa, maxaad la damqanaysaa?
Hay, lacag dowladda ma lahee, aduu meelaha kale ma
War muudka yar galiyo, maxaad la damqanaysaa? Waad hadli doontaaye. Inaad waa laga fiicay, waa laga fiicay, aad baa looga fiicnaa. Waxa weeyaan anigu dadka qaar waxaan kaga fikir duwanay tan teera lafteeda. Tan teera wuxuu yahay waa la ogiyey. Waxaana Cabdiraxmaan iyo guluubkiisa meesha ka samaynaya waxa ka weyn goodka ayaa abeeska ka weyne meesha ku jira maydaan ogeyn ee Jaamac Gaabush lagu magacaabo. Asaga istiidmeenkee laga soo bixiyey, cafiskee la siiyey, sifeebu maanta xil ugu hayaayo ummadda iyo qaranka u doonaya inuu ugu adeego? Yaa cafiyey? Sharciyadeebaa cafisay? Wuxuu ahaa iyo shakhsiyadiisu waxay ahayd iyo wuxuu samayn jiray iyo wuxuu Soomaaliya ka ahaa dadku aad bay uga wada dheragsan yihiin. Sifigiisa Kaasba cid cafidiyey ma jirto.
Ma garanayo anigu saaxiib.
Teera
Ragga qoorahooda lagu dhegdhegayo dhaar dumarka arki jiray oo meelaha ka ooyay, laakiin rag dhanoo intay meelaha soo fadhiistaan rag qoorahooda ku dhegdhegaya yar, wallahi waa ii kooyey bilaaya tala ninka ragga isaga meel iska soo saara.
meesha Qoodha yaala nin soo ragga u hadalsaa, haweenkaad u sheekeynaysaa, waad jilicsantahay baad ugu
Inaar waad jilicsan tahay, nin baad halkaad iska wad ooyeysaa.
qoodhaha ka sheekeynaysaa muxuu yahay? Dumar baad wax ka hadlee.
Waxay ooyintaada ilaahay Waad ooyeysaa, nin ragoo meel gaadhay waad ka xutay inaar.
War anigu ma ooyo. Wallahi war anigu ma ooyo.
Ninkan
Wiil Arabo.
Ninkan isagaa taalan inaad naftiisa u waanaan isagaa waxaan soo duubtay.
Anigu iminkaan qandaraas ku soo qaadanaya, waxaan doonan ka samaynaya niyo waan niyo yaan
Dee samee inaar markaa eeg samee, laakiin xudiyahaaga.